Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay codkan yaa baraha bulshada?
50 jir, 15 jir la tumatay rabaa inay wax ugu baabi'isay kusatay la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la caynaya, adi laguma caynay. 50 jir, 15 jir la tumatay rabaa inay wax ugu baabi'isay kusatay la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la caynaya, adi laguma caynay. Soo huna macan maalinta qudhahatay oo kuu baahday maanta ay ahayd, tanna waan ka bixi.
Adiga taa Saxaaf, Saxaaf Janaal, taxanaa ka ahay ani meeshaa taa dhowr waxyaalooda aa ka sameysay, adigana sidoo kale waa ku arkayay. Marka ma la isdhihi karaa dadka khaladka oo macnaha waxay buunbuuninayeen naftirkaaga waa ku jirtay ada naftirkaaga?
Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Moog baad u qabta, aniguna waa Ajaaja.
Maankeena wada jira waa malab.
Muraadkeena mid ahna waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muuneysaa?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnidaba idinkaa ka maca. U diyaar garoow daawashada muuqaal cusub. Daawadayaal, muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay fadeexadii ugu dambeysay ee ka dhacday baraha bulshada, khaasatan cod sir ah oo laga soo duubay Safiya Tusma iyo ninkii horey loo lahaa waa seegeedii, laakiin haatan caddaatay in aanay isqabin. Ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa iyo dad badan oo baraha bulshada ku ceeboobay iyagoo go'aano adag ka qaatay arrinka. Waxaa idinla socodsiinaya inta barnaamijkan uu socdaa Fardhaan oladeeda Adna iyo weliba U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran.
Samaan badan soo jikay Saxaaf.
Daawadayaal, barnaamijkan gudagalaynaa. Waxaa jirtay in baraha bulshada maalmahani ay noqotay laba dhinac oo loo kala saftay Safiya Tusma iyo weliba Cabdi Ciise. Arrinkan waxay ka dambeysay markii ay timid muuqaalo fool xun oo aan habbooneyn gabar Soomaaliyeed in laga baahiyo oo baraha bulshada lagu baahiyey. Tani maalintaas ilaa iyo caawa oo codod sira la helay, waxay ahayd xaaladda mid aada u cakiran. Aadna kiiska wuxuu ka soo bilowday maalin iyadoo Safiya Tusmo oyneysa ayay soo gashay baraha bulshada.
Ani Snaabka oo la socday. Snaabka oo dhan maalintaas iiday qabsatay.
Ayadaa qabsatay. Waxay ku sheegtay meesha in snaabkeeda la jabsaday, baasweedyadeeda la jabsaday.
Snaabkeedana waxaa kasoo galaya iida waxyaalaha oo lagu ceebeynayo ama lagu fadeexeedanayo, iidan snaab kaliya kasoo hadlaysay.
Waa kaa.
Waa lasoo duubaya, snaabkeeda lasoo gelinaya. Ana kaas horta ana arkay.
Kaas adna aaday ula socotay. Intaa markay dhacday, fiidiyoyaashaas muuqaalada ay soo baxeen, iyadana ay soo duubtay muuqaal ay ku oyneyso, Soomaalidoo dhan way wada kacday. Min dal ilaa iyo dibad, qof waliba arrinkaas uu ka hadlay, dadka dhan way garab istaageen. Markii ay xaaladdu meeshaa maraysayna, waxaa bulshada laysla dhex maray in muuqaalada cidda baahinaysa rasmiga ay tahay ninkeeda oo iyada qabay. Bulshada arrinkaasi hadal haysay oo in ninka uu arrimahaasi buunbuuniyey ayay sheegeen. Markii sheekadu intaa maraysay, waxaa wareystay walaalkan Shiile Culey. Waxa ayna beri ka yeeshay Cabdi Ciise in aanay waxba lug ku lahayn arrinkan oo isagu beri uu ka yahay.
Iyada maa dhahday?
Iyadaa dhehayso. Iyadaa dhehayso marka ninkayga beriyuu ka yahay arrinkan, dhibka aniga igu dhacay mid lamida ayaa isaga ku dhacay, wax raad ahna kuma laha.
Macnaha asli dadka say dhahooyin ninkaana muuqaalada banaanka Ha, iyada maba dhihin.
Ilaa iyo hadda iyada afkeeda lagama hayo. Ilaa iyo hadda iyada afkeeda lagama hayo. Intaa kadib waxaa waraysi lala yeeshay Safiya Tusma. Horn Cable TV ayaa wareysatay. Waraysi hal sac soconayay oo hal daqiiq aysan qoslin. Markii laga reebo hal jeer oo ay dhoolla cadays ilkaheeda le ay kala furtay oo ay wariyuhu ku lahayd dumaashida inaad tahay moogtaa, markii laga reebo. Taasi ayaa dadka caloosha sii damqisay oo qof waliba ku kaliftay inuu ka hadlo, islamarkaana eedda uu saaro Cabdi Ciise oo xilligaasi loo haystay inuu ahaa ninkeeda. Arrintu waxay cirka isku sii shareegto qaraxday markii gabar joogto dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay inta soo gashay ay sheegtay in Safiya Tusma ay sixran tahay, qofka sixran uu yahay Cabdi Ciise.
Xaajigeeda.
Xaajigeeda. Faraantii lagu qatuubsadayna ama uu ku guursadayna inuu ku sixray. Waxay leedahay gabadhaasi iyadu waxay istiri guur xalaal sameey, dembi ma lahayn, laakiin ninka ayaa saas yeelay. Waxay kaloo sheegtay in taleefankeeda Xoog lagu haysto oo waxa uu ku xiran yahay camero, meel walbay joogto la ogaanayo. Hadda haddii adiga aa wacdo la ogaanayo. Waraysiga ay Shiine Culey siisayna isaga uu ka dambeeyo yidhi beeni warka, haddii kale muuqaalo kala aan hayo ayaan soo dhigaya.
Aan Bixinaya ha.
Gabadha waxay kaloo sheegtay in bil kasta $2,000 ninka loo diro oo xoog ah, haddana uu ka dalbaday 21,000 oo doolarka Maraykanka inay bixiso si muuqaalka soo socda uu u joojiyo. Intaas markay maraysa waxaa soo hadashay gabar la yiraahdo fanaanad iyadan inay tahay jeclahay, Fawziye Ifka.
Waa Fawzi.
Fawziye Ifka waxay sheegtay, kutaab ayay soo qaadatay, kutaab ayay u martay, waxay tiri: "Waxaan ku dhaaranayaa in Cabdi Ciise waxaan aan ka suuroobin, waxa laga sheegayana ay been abuur yihiin." Waxayna u daliishatay: Masafiya Tusma afkeeda idinkaga sheegtay Cabdi Ciise inuu yahay ninka dhibaatada geysta? Waa maya.
Maya.
Idinku maxaa idinka waalaya, ayay tiri. Baraha bulshada si kala duwan usoo qaatay. Waxay dadku 80% u bateen dhanka Safiya Tusmo, aad u taageereen.
Adiga taa Saxaaf Saxaaf Janaal taxanaa ka ahay ani meeshaa taa dhowr waxyaalooda aa ka sameysay, adigana sidoo kale waa ku arkayay. Marka ma la isdhihi karaa dadka khaladka oo macnaha waxay buunbuuninayeen naftirkaaga waa ku jirta ada naftirkaaga?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiim waaye. Anigu sida dadka i daawada ay og yihiin, waxaan iska ilaaliyaa hal eray oo xanaf ah oo qof kale waxaan ugu geysanayo ama mid aniga in igu soo noqotaba waa ka taxadiraa. Inaan qof wax u geysto oo anigoo social media fadhiyana maysan dhicin. In anigu erey igu soo noqonaya aan sameeyena maysan dhicin. Sababta taas iyo caddeynta u hayo waxay tahay, markii la eedayey ee la lahaa Safiya Tusmo ninkeeda ka baahiyey, waxaan dadnu ay taageereen, dadna ay kasoo horjeesteen, anigu waxaan dhahayay gabar walaasheed sheegatay, waxay sheegtay in Safiya Tusmo la sixiray, uu Cabdi Ciise sixiray. Yaa dhahay warkaas? Ani maa dhahay?
Maya,
Gabadhaa dhahay. Okay, Fawziye Ifkana waxay ku dhaaratay in Cabdi Ciise uusan waxaan dhan ka dambeynin. Yaa yidhi sidaas?
Fawzi Ifka.
Annagu labadaba ma ogin, Ilaahay baa naga og. Ereyga adeegsada waa kaas aniga. Annaga labadaba ma ogin, Ilaahay baa naga og, ereygaasaa adeegsadaa. Anigu marka ma islihi marnaba, niyaddana ma iga soo galin inaan maalin ka mida maalmaha aan fariisto YouTube-ka aan qof ku eedeeyo. Wixii dadku ay yidhaahdeen ayaan sheegaa, wixii kalena Ilaahay baa naga og ayaan idhaahdaa. Inta kale waxaan bixiyaa talooyin iyo waana ayaan bixiyaa. Marka marnaba raad kuma yeelan karo ee dadka arrinka buunbuuniyo oo dad eedda saaro. Waxaan dhowaan idiin soo wadnaa codkii labada qofood ay ku sheekaysteen oo aad si toosa u wada daawan doontaan min bilow ilaa iyo dhammaad, laakiin sheekada aan idin dambeeyo. Marka xalay markii, okay, Fawziye waxay noo maraysay Fawziye Ifka. Fawziye Ifka waxay ku dhaaratay in aysan Cabdi Ciise waxaas ka suuroobin. Dad badan ayaana kula dagaalay, waxayna u jawaabaysay gabar tiri isagaa sixray, isagaa sidaan yeelay, isagaa sidaan yeelay, anaa idinka og ayay ku dhaaratay. Hadallada ugu badanna waxa Fawziye Ifka hadalladii ay sheegtayna waxbaa kasoo if-ifay, walow iyadoo xitaa aanan sheegin in labadan qofood aynay isqabin, haddana waxbaa kasoo ifay. Markii intaa uu dheesha marayey ayaa waraysi yar oo lasoo baahiyey lagu sheegay xalay qof waraysto telefoon ku waraystay ayaa waxa aniga aan hadalkiisa ka dhex qaatay gabadhaasi waa walaashay. Xalay ma uusan dhihin anigu ma qabo, laakiin anigu durbo waan fahmay walaashay waxa ula jeedo. Arrinkaasna waan caddeeyey xalay aniga. Maanta ayaa waraysi toos ayaanan kaa hilmaamin. Waxaa la yiri wuu baxsado, wuxuu ka baxsaday Hargeyso, Jigjiga iyo meelahaasuu tagay, booliska ayaa qaban rabay.
Ase intoo jooga?
Asaga.
Maya, asla intoo joogi jiray?
Asaga wuxuu joogi jiray Qaahira. Kadib markii ay wada socdeen, xiriir ka dhexeeyay, Hargeysa ay timaaday, Hargeysa wada imaadeen.
Okay, Maraykan ma joogo?
Hargeysuu joogay. Weligiis Maraykan ma aadin ninkaas.
Safiya Tusmo intoo joogtaa?
Safiya Tusmo Maraykanka ee deganeed, laakiin hadda Hargeysay joogtaa. Marka isaga Hargeysa isla wada joogeen weligoodba, markaana ugu horeysa is arkaanba. Marka Hargeysa isla wada joogeen, dadka waxay yidhaahdeen ama wuu baxsaday, laakiin isaga wuxuu sheegay inuusan baxsan, uu dana meesha u aaday. Hadda Hargeysa uu joogaa. Gabadha wareysanaysay Horn Cable iyo meelaha kale lasoo geliyey, Hargeysa lagu wareystay. Waxaa la weydiiyey maxaa u baxsatay? Wuxuu yidhi haddii aan baxsado hadda sooma joogin, ciddii dambi ii qabta hadda ha ii imaado.
Ha ii qabsato.
Marka waraysiga wuxuu ku caddeeyey xaaskaas inuusan qabin. Marka markii hadalkaas uu yidhi, baraha bulshada way isla qaraxday, waxayna ku qaraxday haddii uusan qabin sidee muuqaaladan looga baahiyey? Ma dareemaysaa? Naagaadan qabin miyaad muuqaaladan la gali lahayd? Marka baraha bulshada way isla qaraxday, waxayna ku qaraxday haddii aadan qabin sidaad sheegtay, Tahay muuqaaladan meelaha yaalyaalo oo aad ma si sharci darre ayaad ku samaysay inay dadku isla yidhaahdeen, iyagoo beeninaya warkii Cabdi Ciise oo dhahaya beentiis waayo waa uu qabayo, malaha hadday kala tageen, siday dadka hadalka u dhigeen. Wixii runtaa Ilaahay baa naga og, laakiin waa la caddeeyey. Markii dambe waxaa haddeer xoogaa ka hor baraha bulshada soo gaaray codad WhatsApp ay sheekeysanayaan oo caadi loo duubay oo ay dhehayso "Maxaadan u dhihin anigu waan qabay, waan kala tagnay? Maxaadan u dhihin anigu waan qabay, waa kala tagnay?" Markaasuu leeyahay wixii gabdhaha iyo dadka baraha bulshada ay ku jiraan miyaad rabtay inaan sii buunbuunino? Marka waxa hadalladooda ugu dambeeyo anigu aan la ciishoodo xanaaq iga keeno wuxuu ahaa mar ay leedahay ma waxaa rabtaa in la yiraahdo gabar 50 jir ayaa waxay la tumatay wiil 15 jir iyo hadallo sidaas u dhigmayay oo iyadu afkeeda ay ka laheyd. Marka xaaladdaas aad bay u cakirneed. Aniga runtii ilaa iyo hadda ma lihi adna hebelaa qaldan iyo hebelaa qaldan, Ilaahay baa naga og ayaan leeyahay. Laakiin muuqaalkii waraysiga ahaa iyo codkan hadda dambeeyey ee la baahiyey wuxuu u bedelay mawjadda dhan, wuxuu saaray mawjad kale ayuu saaray, jawiga dhan wuu isbedelay. Dad ka soo hadleen waxay sheegeen in Cabdi Ciise laga gardarnaa ayay sheegeen. Anigu laakiin waxaan rabaa in aan inta aadan i weydiinin su-aasha aad rabtid inaan dhex gashto. Waxaa jiray markii aan dhagaysanayay hadalkooda, markii aan muuqaalka duubayay waad ogeyd, muuqaalka markaan duubayay waad ogeyd, yacni iyada markay muuqaalka waraysiga bixinaysay isaga wuu ogaa. Maxaadan ii dhihin waxaas iyo waxaas ha ku daran iyo waxyaabo lamida ay iyadu dhehaysay. So waxay u muuqataa Cabdi Ciise iyo Safiya Tusma in sheekada ay isla ogyihiin sida muuqata, maadaama ay ku sheekaysanayeen, iyaduna inuu ogaa markii la wareysanayo, isaguna markii la wareysanayo iyadu ay ogeed, maadaama ay is ogaayeen.
Waxaa maqlay iida dheheyso ani wixii lii sheegay un le ka jawaabay.
Wixii la ii weydiiyey.
Wixii lii weydiiyey.
Sax waa dee, waxaa la weydiiyey ninkaaga maa ka dambeeyo dadka. Shiine Cule wuxuu weydiiyey ninkaaga ma tuhmaysaa, yani inuu waxa asaga ka dambeeyo? Markaasay beriyeelaysaa ay leedahay ninkayga waxba kama dambeeyo. So meeshii waxa ceeb ay usoo hoyatay qof walba oo arrinka si qaldan u qaatay iyo hadallada isburinaya ee Safiya Tusme iyo Cabdi Ciise ay kala tabiyeen oo ah ninkaygii waa iyo ninkayga maaha. Laakiin iyada waxay ku ceemanaysaa adna waraysi kale oo ay bixisay, waxay sheegtay waraysiga ugu horreeyay waxay sheegtay horta in relationship uu ka dhexeeyey. Kan labaad waxay sheegtay Shiine Culi waraysta inuu qabay. Mid saddexaad ayaa jiray oo laga hayo oo ay leedahay waa isfurnay. So arrimahaas iyaduna haddii bulshada iska qabsato wuu saacidaa. Hadda anigu waxaan intaan u sharxay waxay tahay in aan lagu kadsoomin bahalka, in aan durba la xukminin qof hebel ayaa qalad, qof hebel ayaa la salo. Anigu Safiya Tusmana weligay ma arag, islama hadal. Cabdi Ciisena weligay ma arag, islama hadal. Si suxufannimaa ayaan uga hadlaya arrinkan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaashay maamadeen Aamina Muuse Weheliye oo iyadu runta ka sheegtay wareysiyada lala yeeshtay dadka dhibanaha ah, qaabka loola yeeshto inaanay ahayn qaabka hadda uu u socdo oo qaab kale. Tusaale ahaan qof dhiban oo dhibaato haysato haddii aad wareysato wuxuu sheegaya wax kale kalama yaqaan, wax hebelna iga jar kuma dhihi karo. Marka waryaan idinku daalin haddeer. Adna haddii aadan wax su-aal qabin waxaan ku dubaynaa codkii U dhexeeyey Safiya Tusme iyo Cabdi Ciise oo ay xaqiiqda meeshaasi wax badan ka muuqanayso.
Insha Allah.
Sidaas ay tahay, wax walboo sidaasi ay u muuqdaan oo waadix u yahay, waxaan taagana anigu Ilaahay baa naga og wax waliba. Inta muuqatana way muuqataa, in dheergaradkuna way dareemayaan.
Waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waana kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadda faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahay, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course dhan baa halkaa iga xidhan lahay.
Maxaad leedahay? Ma iga Safiya, maxaan egaa sheeg.
Haddaanad ka samey rabin inaad samaysay, iska daawna ma ahantay.
Dee waaye Safiya, ma beentii hablaha yara sheegana baadna sii saxday markaa waaye uuna macaan. Ilaa waxaan ku lahaa anigu ka hadlay, adigu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo kulahayn bay heede. Haddana ma walaal hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macaan Safiya.
So what do you want me to
Ya.
Maxaa rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxaad kaad u arkaysay miyaa, walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqda baad rabtay?
Dee anigu maqabis baan kuu diray, walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa ee waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn. Adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale uuna maxayna sii dhexgeliya una macan?
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaantii ani waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waana kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummada faraha naga qaadan. Waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waana kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummada faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan baa halka ay ka xidhan lahayd.
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa maad ya.
50 jir 15 jir la tumatay baa inay yar ugu baabi'isay kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la caynaya, adi laguma caynaya. 50 jir 15 jir la tumatay baa inay yar ugu baabi'isay kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la caynaya, adi laguma caynaya. Soo huna macan, maalinta qudhahatay oon kuu baahday maanta ay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalayna waad ogtahay, walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan huna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. Taaseed ku salaamaya, huna macaan.
Hay salaamin aniga, dhegeyso horta.
Waa tahay daawadayaal, codkaasi wuxuu ahaa Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise oo markii waraysiga uu bixiyey kadib wada hadlay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, codkan yaa baraha bulshada keenay?
Codkan labadooda mid un.
Ya.
Labadooda mid un, because yaa hadlayay? Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise hadlay.
Ha, iyo
Xataa dadka indheer garadka waxay leeyihiin iyadu maadaama hadallada meesha lagu baahiyey ay iyada dhibayeen, dhankeeda ma kasu ma macquul kama noqonayo.
Macquul Ma noqon karo.
Dhankiisa ama dad kale oo aaladahooda haysto, Ilaahay baa nagog kuma dambaaweyno, laakiin 80% waxay u badan tahay dhanka wiilka, in maadaama isagu uu warkii ninkii maalmahan dhan la eedeynaya isagu ahaa, waraysiguu bixiyey, wuu isku difaacay. Codkaana wuxuu u yahay back up difaacii uu sameeyey. Wuxuu ku caddaynayaa dadka maadaama ay dhaheen in gabadhan wuu qabiyaa oo been ayuu sheegayaa, inaanay isqabin ani iyadoo wada hadlayna arka.
Waa kana caddeyn.
Sidaasay u muuqan kartaa caddayn, laakiin Ilaahay baa naga og. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaya muuqaalkan aan kaga hadlayay arrin xasaasi ah oo baraha bulshada qabsaday. Aniga iyo Afardhaan oridadeeda adna iyada la socodsiinaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doonno, sama sameeye salaama. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana.